Aanu kaga hadlaynaa maadaama munaasabaddii qaaliga ahayd ee 18 May ay ka harsan tahay maalin qura, in aanu maaragtay shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan, guda iyo dabadba, in maalintan la weyneeyo oo siday tahay loogu soo baxo oo maxaa la yidhahdaa aynu qiimaha ay naga mudan tahay aynu maaragtay aynu siino. Iminka halkan Yaasiin Carbooshe oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee magaalada Sheffield ayaa isna kelmad odhan doona. Sidoo kale waxaa inoo odhan doona oday Barre Awgaab Dagaal oo isaguna kelmad halkan kasoo jeedin doona ku saabsan 18 May iyo qiimaha ay leedahay, iyo Maxamuud Siciid Ayaanle oo ka mid ah odayaasha iyo rugcadaaga xisbiga Kulmiye ee magaalada Sheffield. Yaasiin.
Waxaan idinku hambalyaynayaa oo aan dhammaan idinku leeyahay hambalyo sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo munaasabadan weyn ee 25 guuradii ay ka soo wareegtay gooniisutaaggeenna aynu magaranaysaayey madax bannaanadeena la soo noqonnay. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barre.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigu waa magacayga Barraa Gaab Dagaal. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo ay joogtaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Sanadkaas sanadkiisa tiyo waddankeena la ictiraafay oo waddankeena cagaas ku taagay Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan dadweynaha ka codsanayaa in sanad guri 25aad ay u soo banbaxaan oo xoogooga iyo cududooda ay muujiyaan meel kastoo ay joogaanba. Marka waxaan dadweynaha ka codsanayaa, walaalayaal, ismuujiya oo isxoojiya, xooggiina soo muujiya oo tusa inaad 25ka 18 May ay idinka tahay, ay idin tahay maalintiinii ciidiinii koobaad. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Maxamuud Siciid Ayaanle.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Siciid Ayaanle, waxaa weeye guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan marka ugu horreysa hambalyo u dirayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo iyo xaaskiisa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xaaskiisa Muuse Biixi, dhammaan mujaahidiinta, golaha wakiilada, all, hadday tahay militariga, hadday tahay shacabka ummadda Somaliland oo dhan. Waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. 15 guuradaas, 25 guuradaas maanta inoo berito inoo bilaabmaysa inaynu ku ciidno oo ay si fiican inoogu dhacdo, oo insha Allah waxaan noo rajaynayaa 25 guuradeeda sanadkaas sanadkiisa inaynu innaga oo layna aqoonsaday aynu ciidno ayaan inoo rajaynayaa. Waxa weeye aad iyo aad baan markaa aan dadweynaha farayaa in la soo baxo oo la muujiyo. Qofku waxa weeye dadka marka la arkaabaa waxay yihiin la ogaadaa. Marka waxa weeye debad iyo gudaba ummadda Somaliland, qof kasta iyo qof yar iyo qof weyn, waxaan rajaynayaa inay si fiican isu muujiyaan oo ammaanta quwaddeena la arko oo aynu dadka suno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dadka reer Somaliland waxaanu leenahay ciid wanaagsan. Waa 25 sano ayaa laga jooga maalintii aynu xornimada iyo maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland dib ula soo noqonnay. Aad iyo aad ba mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaamadaadu inay soo.